In uu soo dhow yahay ama aan idinku beshaaraynayno, hadduu Eebba idmo, in mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee waddamada waqooyiga Yurub ee sanad walba lagu qaban jiray waddamadan waqooyiga Yurub, islamarkaana intiisa badnayd mu'tamarkaasi, in aynu ka soo qayb galno mu'tamarkaasi hadduu Eebba idmo, kana faa'iidaysano inta ay culimmadu joogaan, iyadoo lagu qaadaa dhigi doono mawaadiic aad u muhiim ah oo ku saabsan mashaakilaadka haysta muslimiinta ku nool qurbaha iyo xal u helidooda. Waxaa si gaara reer Finland aan u xusuusinaynaa in sanadkan iyaga marti loo yahay, loogana fadhiyo sidii mu'tamarkaasi loo bili lahaa, islamarkaana bilicdiisa iyo qabsoomadiisuba ay u hirgeli lahayd. Waxaa la isaga baahan yahay soo dhoweyntii martida. Waxaa la isaga baahan yahay ka qayb qaadashada dhammaan howlaha dacwiga ah inta mu'tamarkaas uu socdo, iyadoo qof walba uu kaalintiisa ka qayb qaadanayo. Maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Muslimiintuna waa inay iskaashadaan markii howlahan culus ay yaallaan. Sidaa darteed ballanteennu waxaa weeye waa ka soo qaybgalka mu'tamarka 24aad waddamada waqooyiga Yurub oo sanadkan lagu dhigi doono dalka Finland.
له آل النبي الغر نالوا، فآل المصطفى أكرم بآله، أكرم بآله.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee ku nool waddamadan waqooyiga Yurub guud ahaan, gaar ahaanna dalka Finland, waxaan ugu bishaaraynaynaa haddii aanu nahay markaska Alhuda ee Helsinki Islamic Center ee magaalada Helsinki ee dalkan Finland in uu soo dhow yahay ama aan idinku bishaaraynayno, hadduu Eebba idmo, in mu'tamarkii sanadlaha ahaa ee waddamada waqooyiga Yurub ee sanad walba lagu qaban jiray waddamadan waqooyiga Yurub, islamarkaana intiisa badnayd mu'tamarkaasi lagu soo qabtay dalka Sweden oo 22 sano ah iyo dalka Denmark oo sanadkii hore lagu qabtay, dabadeedna haatan ay tahay doorkii dalka Finland. Mu'tamarkaas oo loogu magac daray ama la siiyey cinwaanka ah Almuslim Almuqtarib Taxadiyaat wa Xuluul, ama muslimiinta ku nool qurbaha dhibaatooyinka haysta iyo mashaakilaadka iyo xal u helidooda. Waxaa mu'tamarkaasi uu dhici doonaa, hadduu Eebba idmo, sidii horeba aanu idinku sheegnay, 28-ka ilaa iyo 31-ka bisha toddobaad ee sanadkan 2016-ka, xilligaasoo ku aadan xilli Ramadaankiina uu dhammaaday, islamarkaana dadku fasaxyada ay ka soo laabteen una baahan yihiin shidaal qaadasho ay dib ugula laabtaan goobihii shaqada iyo goobihii waxbarashada. Mu'tamarkaasi waxaa sanadkan ka soo qaybgeli doona culimo fara badan. Waxaa ugu horeeya Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah imaamka masjidka Alhuda ee markaska Helsinki Islamic Center, islamarkaana ah shiikha martida loo yahay.
Qofku marka diinka uu hilow u qabo, uu usoo laabto, wax walba wuxuu leeyahay maxaa loo fadhiya, ma la dhaqaaqo, ma kan la qabto, ma kan la yeelo. Walidaalika way isku xiran tahay. Diinku hadduunan deganaansho jirin, haddaynan jirin marjaciya cilmiya, cid laga shidaal qaato, cid maxaa la yidhaha talada loo celiyo, haddaynan jirin, wax walba waa laga kharibaya, wax walba waa fasahaadaya. Maxaa yeelay
Waxaa sidoo kale noo iman doona sheekheenna, islamarkaana ah imaamkeenna maraakista iyo mu'tamaraadka waddamada Yurub iyo galbeedka iyo meel kasta Afrikaba ha ahaatee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo daayo, waa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis oo isaguna ka iman doona meel walba aan iraahdo, yaanaan ku koobin dal keliya.
Waxaan idhi muqadimo yar oo sidii gabay oo kaleeta ah oo idinkaan idinku halqabsanayo. Yaa Helsinkiyey horraantii, Helsinkiyey horraantii, hawa igama kaa qaban, hoy kaama dhiganinoo hawli igama kaa gelin. Hanadyada islaamka iyo hablaha xijaabka leh soo haybsigoodan hawada u soo maray.
Allahu akbar.
Ya.
Allahu akbar.
Marka masaafada waxaan usoo goynay idinka, insha Allahu tacaala, Inaynu kulanno duruustan cilmiga ah. Aadna waan ugu faraxsanahay sida aad maaragtay runtii usoo xaadirtaan ama u tilmaantaan. Helsinki way ka tilmaaman tahay runtii meelaha iyo cawaasimta aan maro badankood way ka tilmaaman tahay xagga dhallinyaradoodu, rag iyo dumarba, siday u jecel yihiin cilmiga iyo sida ay uga soo qayb galaan dowraadka. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo cilmigiinana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica iyo camal saalixa idinku irsaaqo.
Waxaa kaloo iman doona oo dalka Sweden naga soo gaari doona, hadduu Eebba idmo, Asheekh Adoctor Sheekh Haaruun Sheekh Xuseen oo ah imaamka masjidka Annuur ee magaalada Stockholm.
Athabaatu cala alislaam baa loo dardaarmay. War ooma haysid adduunyadan haddii aad maanta multasim tahay, haddii aad maanta salaadaha tukanayso, haddii aad maanta qof fiican tahay, haddii aad maanta xuquuqdaada Ilaahay aad ilaalinayso, xuquuqda bini aadamka aad ka soo baxayso, war ooma haysid berri waxaad noqonayso.
Sidoo kale waxaa ka iman doona Sweden Sheekhan Alfaadil Sheekh Yuusuf Axmed oo ah imaamka masjidka Assunna ee magaalada Gothenburg.
Waa inuu xadidan yahay hadafku, waa inuu asaas kuu yahay, kuu cad yahay weeyaan. Laguma abuurinin inaad wax inta iska cuntid, iska seexatid, iska ciyaartid, laguma talagelin. Laakiin waxaa lagu talagalay imtixaan baad ku jirtaa, si aad uga badbaadi lahayd, u gaari lahayd meeshaas, si aad u higsan lahayd moolkaas, si aad u xaqiijin lahayd baa lagu talagalay.
Waxaa kaloo sidoo kale mu'tamarka ka soo qaybgali doona Asheekh Adoctor Sheekh Cali Maxamed Saalax, imaamka masjid Altawfiiq ee ku yaala magaalada Oslo.
Haddaba dadka mu'miniinta ah nin walbaba cilmiguu meel ku sitaa. Aqoon gaara waxaa jirta cid kula wadaagta ayaanay jirin oo Ilaah adiga si gooniya kuu siiyey. Maskaxda Rabbigay uu ku siiyey iyo awooddan adiga sida gaarkaa lagugu galladaystay, ilaa heer intee la eg buu gaarsiisan yahay dareenkaaga ah inaad islaamka u damqatid, aad hawshiisana aad guda gashid?
Sidoo kale isla dalkaasi Norway waxaa nooga iman doona insha Allah Sheekh Adoctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo isaguna ah imaamka Daar Islaam Center ee magaalada Trondheim ee isla dalkaasi Norway.
Waxaan ka hadlaynaa kayfa taciishu musliman mutamasikan bidiinik, adoo diintaadii haysta oo aan bedelin oo aan nusqaamin oo aan taqyiir kugu dhicin, seed u noolaan kartaa? Miyayse kuu bannaantahay inaad ku noolaato? Maxaa lagaga bixi karaa? Xaaladdu waa sidee?
Dalka Soomaaliya waxaa nooga iman doona, hadduu Eebba idmo, laba sheekh. Waa Sheekh Mustafa Sheekh Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka iman doona.
Afar shay dadka wadaaga ayaa isku huwiyaa bay yidhahdaan inta badan. Dadka wadaaga bay yidhahdaan maxay? Caqiida, diin. Caqiidada waxaa hoos imanaya noloshoo dhan siduu qofku u arko, muxuu wanaagga u arkaa, muxuu xumaha u arkaa. Waayo bulshadu dee waxbay rabtaa inay faafiso, waxbay rabtaa inay ilaaliso, waxeeda wanaagsan waxay rabtaa inay dhasheeda u gudbiso oo ku barbaariso, waxa xun waxay rabtaa inay dhasha ka ilaaliso iyo bulshada iyo mujtamac oo dhan. Ninka siyaasigii wuxuu u arkaa inuu guulaystay marka uu ilaaliyo wixi ay ummaddani wanaagga u taqaaniyo horumarka. Xisbiga siyaasigii wuxuu arkaa markuu masaladaasi ilaaliyo inuu ummaddiisii meel fiican uu hogaamiyey. Marka ummad kasta waxay leedahay baa la yidhahdaa caqiida ama mabaadi ay rumaysantahay oo diin ahaana.
Sidoo kale dalka Denmarki waxaa naga soo gaari doona, hadduu Eebba idmo, Sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ah imaamka masjidka Atawxiid ee magaalada Copenhagen.
Qofku markuu wax rumaysan yahay waa laga wanaagsan yahay wax aanu baranin oo aanu aqoonin oo aan ka dhaadhacsanayn inuu de iskaga socdo. Sax, islaamnimadu waa wax wanaagsan, laakiin inaad calaa jahli muslim ku ahaato waa laga fiican yahay. Muslim iska jaahilo wuxuu muslim u yahay baan garanayn laga wanaagsan. Saa darteed mu'tamarkan wuxuu idiin sharxayaa mawaadicdiisa oo dhammi, sidaan isleeyahay giddi ay ka farcamayaan halkudhiggaas guud ama ciwaankaas.
Faysal Maxamed Cali oo ah madaxa jaamacadda Annajax ee Burco oo isaguna inooga iman doona magaaladaasi Burco.
Aayaadka faraha badan ee aynu tilmaamnay iyo in badan oo ka midi waxay caddaynayaan asalkan weyn ee ah in wax lasoo dadka la soo saarayo.
Haddaynu haddaba xagga axaadiista u leexanno nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday, iyana way fara badan tahay, laakiin wax ka mida ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa.
Sidoo kale qaaradda Afrika waxaa sanadkan naga soo gaari doona
Ibnu Cabbaas oo darsi ku jira ayaa nin u yimid maalin Khamiis. Kolkaas wuxuu yidhi, ya Ibnu Cabbaas, marka wuxuu maqlay dhulgariir baa wuxuu ka dhacay Khuraasaan iyo maa waraa al anhaar. Dadkii markii dhulgariirkii dhacay way kala yaaceen. Markaasuu yidhi, ya Ibna Cabbaas, dadkii baad cilmi iyo waxusheeg ku haysaa buu yidhi, waqad qaamat alqiyaamatu fii Khuraasaan buu qiyaamihiina waa qumay buu yidhi, oo waaba dhacdayba, qiyaamihii waa dhacay. Ibnu Cabbaas marka cilmigii buu isticmaalaya, wuxuu yidhi, ya haada, maanta maxay tahay buu yidhi. Waa Khamiis buu yidhi. Ijlis fa ina alqiyaamata laa taquumu ilaa yowma jumca, iska fariisa buu yidhi. Hadda haddii la qiyaamihii waa dhacay, midba meel buu ka booday. Ninkaan xadiidka aqoonin qiyaamuhu inuu jumco qumahayo, ninkaan aqoonin halkaasuu ka baxay. Maxaa markii Ibnu Cabbaas uu ku xalliyey arrintii? War iska fariisa buu yidhi, qiyaamuhu jumcuu qumayaa, iska fariisa. Ninkii tartiib buu u fariistay. Marka waxaa lagu nagaanayaa muxuu yahay? Waxaa lagu nagaanayaa waa cilmiga. Ninkii cilmi bartaa cilmigiisaasaa la soconay.
Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala odhanayaa: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa. Awlaaddiinna iyo ilmihiinna ma aha kuwa aad noogu soo dhowaanaysaan oo Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa darajo looga helayo. Ilmaha oo maxdi ah iyo maalka oo maxdi ah wax darajo lagu helaya ma aha oo Rabbi subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanaya dadka alla rumeeyey, camalka saalixana la yimid, waxa ay la yimaadeen abaalmarintooda Rabbi subxaana wa tacaala waa u laalaabayaa. Wahum fi lgurufaati aaminuun, waxayna gelayaan meelo sare oo jannada ayay gelayaan, aaminna ay ku noqon hayaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala odhanhaya.
Sidoo kale qaaradda Afrika waxaa sanadkan naga soo gaari doona oo dalkaasi Uganda nooga iman doona hadduu abeedmo Asheekh Maxamed Sheekh Cabdiwali, oo isagu ah imaamka masjidka Atawxiid ee magaalada Kampala. Haddaba daawadayaal, guud ahaan waa intaasi intii guud ee aanu ugu talagalnay ogeysiinta iyo la socodsiinta mu'tamarka. Haddaba arrinku waa dhankiinna. Waxaa loo baahan yahay hadduu aaba idmo in mu'tamarkaasi sanadkan si fiican looga soo qayb galo, culimmada laga faa'iidaysto inta ay joogaan, iyadoo lagu qaadaa dhigi doono mawaadiic taabanaya bulshada ku nool waddamadan reer galbeedka ah, oo ah waxyaabaha mashaakilaadka haysta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Eebba idmo in culimmadu ay idinka haqabtiri doonaan muxaadaraadkaasi. Waa ka soo qaybgalka dhankiisa unbaa nalooga baahan yahay, iyo sidoo kale reer Finland oo si gaar ah looga baahan yahay inay ka qayb qaataan hawsha mu'tamarkaasi oo aad u ballaaran, isla markaana cid walba la doonayo inay ka qayb qaadato. Waxaana aad kala soo xiriiri kartaan qof kasta oo u diyaara inuu hawshaasi ka qayb qaato hadduu Eebba idmo, maamulka masjidka oo gacmo furan idinku soo dhoweyn doona. Ballanteennu waxaa weeye mu'tamarka waddamada waqooyiga Yurub ee 24aad ee sanadkan lagu dhigi doono magaalada Helsinki. Cinwaanka goobta lagu dhigayo waxa aad ka arki doontaan hadduu Eebba idmo shaashadda isaga oo saaran ayaana laidin soo gudbin doonaa. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno kelimaadkoo kooban oo arrimahan ku saabsan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaba walaalayaal, haddii aynu intaa kaga baxno qaybtii ku saabsanayd iclaanka iyo ogeysiinta mu'tamarka, ballanteennu waxaa weeye in aynu ka soo qayb galno mu'tamarkaasi hadduu Eebba idmo, kana faa'iidaysanno inta ay culimmadu joogaan, iyadoo lagu qaadaa dhigi doono mawaadiic aad u muhiim ah oo ku saabsan mashaakilaadka haysta muslimiinta ku nool qurbaha iyo xal u helidooda. Waxaa si gaara reer Finland aan u xusuusinaynaa in sanadkan iyaga marti loo yahay, loogana fadhiyo sidii mu'tamarkaasi loo bili lahaa, islamarkaana bilicdiisa iyo qabsoomidiisuba ay u hirgeli lahayd. Waxaa laisaga baahan yahay soo dhoweyntii martida, waxaa laisaga baahan yahay ka qayb qaadashada dhammaan howlaha dacwiga ah inta mu'tamarkaas uu socdo, iyadoo qof walba uu kaalintiisa ka qayb qaadanayo. Maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Muslimiintuna waa inay iskaashadaan markii howlahan culus ay yaallaan. Sidaa darteed ballanteennu waxaa weeye Waa kasoo qaybgalka mu'tamarka 24aad wadamada waqooyiga Yurub oo sanadkan lagu dhigi doono dalka Finland. Cinwaanka goobta mu'tamarka lagu dhigayo shaashadda ayaad kala socon doontaan. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmi doono mawaadiic kuwan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فآل المصطفى أكرم بآله.